Kooxda Newcastle United ayaa afka ciidda u didhay dhigeeda Manchester United kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Manchester United oo ku ciyaareysay guriga Newcastle ayaa afka xalay ciidda loo dira. In kooxda Newcastle ayaa 1-0 ku didhay kooxda Manchester United. Kubad qurux badan oo sakiin ahayd oo ka timid Kieran Trippier ayaa waxaa gool u bedelay Anthony Gordon. Balse Manchester United ayaa la timid goolka barbaraha daqiiqadii 89aad. Kubaddu Antony soo laaday ayaa kusii dhacday Maguire, waxaana isku bedeshay gool. Balse hee, Maguire maxaa kase Maguire yaa Maguire meel walba ay taagan tahay Egle Gremia. Maguire ayaa ku jiray offside, kubaddaasna waxay noqotay offside. Manchester United waxay qaadatay guuldarro 1-0 ah. Dhanka kale, Arsenal ayaa sii dheereysatay hogaanka Premier League iyagoo kulanka ay ku xasuumeen ligooda Wolves ku kala diray 2 gool iyo gool. Arsenal ayaa hogaanka afar dhibcood sii qabatay, waxaana goolasha u bilaabay Bukayo Saka, gool qurux badan buu dhaliyey. Waxaa sii raaciyay goolasha goolka istaagga waxaa dhaliyay Martin Odegaard tankooda daqiiqadii 86aad. Matheus Cunha baa taageerayaasha Arsenal warwargeliyey. War taageerayaasha Arsenal waxaa la waxaa iska daya ha u baqinin hogaanka marunta. Arsenal 2-1 bay kusoo dhamaatay, Arsenalna hogaamiyaashiisay noqonayaan. Dhanka kale, Real Madrid ayaa waxay 2-0 ku kala diray Granada. Kubad qurux badan iyo baas qurux badan oo ka yimid Toni Kroos waxaa gool u bedelay Brahim Diaz oo ayar qafka bogtiray ka dulqaaday. Kubad isfahan ku dhisan bay ahayd. Goortuu dhaliyey Brahim Diaz wuxuu ku dabaaldegay ee keen kabta ka dhacday macalinaate. Ugu dambeyn goosha lagu xariiqday oo dhaliyay Rodrigo. Real Madrid waxay dib ugu soo laabatay hogaankeedii kadib markii Granada kulanka kan ka hore ay qabteen hogaanka, waxayna dhexeen hogaankan dhiga bay dhexeen, idinku ma diidin, rag baa iska leh. Real Madrid saas ay hogaankeeda ugu soo laabatay. Mahadsanidin dhammaantiin.